Barasaabka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray xafiiska xeer ilaalinta gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii xadhigka jarka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Xadhigka jarka kadib waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Injineer Axmed Aadan Gurey oo ku hadlayey afka shirkadda Dhahar Construction Company oo hirgelisay dhismaha xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag.
Qurux leh haddaad shirkadda Dhahar Construction Company tihiin, inaad noo dhistaan baan idinka codsanaynaa, annagoo fulinaynaa awaamiirtii iyo shaqadayadii hore ee shirkadeedba. Waxaanu ku dadaalnay inaan samayno dhisme fiican oo taya leh oo uu nooga marakacayo. Dee barasaabku waa engineer construction dhismayaasha ah iyo ragga kaleba. Maalintii hore ballanteennu waxay ahayd, maadaama ay xaruntu ku taallo xafiisyadii dowladda dhexdeeda, mas-uuliyiinta heer gobol inay checking nagu sameeyaan subax walba markii waageedu beriyo xafiisyadooda gelayaan. Rag badan baa ka soo falceliyey run ahaantii oo check garayn jiray. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Ee ay noola shaqaysay ee haddii aanu nahno waxaa bedelaya, haddii aanu nahno waxa ku kordhiyaba, sida hagarla'aanta iyaduna ay ugu dheganuglayd.
Gashay iyo dhammaanba madaxda gobolka aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Aad baan ugu faraxsannahay in la dhammaystiray xafiiska xeeraalinta gobolka Sanaag.
Xafiiska xeeraalinta gobolkana aad iyo aad baan ugu bulusaan ugu faraxsannahay, waana qayb naga mid ah, waana xafiis halka keliya aan u soo marno marka cid kastoo aanu keenayno maxkamadaha ku soo wadno, waa halka loo soo maro xeeraalintu.
Gunaanadkiina waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoona ku ammaanay shirkadda Dhahar Construction Company sida degdega ee ay u dhistay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Sanaag.
Qarankuna ka soo jawaabay, madaxweynaha iyo xeraalyuhu ay ka soo jawaabeen baahida deg deg in loo dhiso ayay ka mid ahayd. Aadna waynu ugu mahad celinaynaa, waana baahi taagnayd oo maanta inaga, maxaan ku dhahda, inaga daboolantay.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceeri Gaabo.